Cuqdad baanu qabnaa? Ma qabno. Soomaalidu waa nasteexena, waa cadowgeenna. Haa iyo maya, huuhaa. Waa inta xukuumaddani la kowsatay. Xukuumaddani iminka intaa bal atin maydi ka dambe inta wax dhacay baan idiin sheegayaa. Way soo taageen. Waxaynu aragnay fanaaniintii qaranka ee qiimaha badnaa oon weligood TVsa soo taagin oo bajetkoodii yaradii ku shaqaynayaan laga cunay. G+1 ayaa qabyo ahayd baan sida kaa xuf intaa uu la haaday. Agaasima cunaaya, waan salaamaya. Waxaynu arkaynoo kale iyadoo Burcala leeyahay qasab waa inaad ku soo baxdaan ee dhinmayda qofka calanka suran waaye tallaabaanu ka qaadana. Hadda waa halkii calanka laga taagay oon mudnaynba in ereyada lagu yidhaahdo. Waa si dadka loo nacsiiye calankoo la yidhaha waa dee naga tag, anagii baan qadaynba, xageed noogula meeraysansa calanka qasabkan iyo waxan. Dadku waxaa jirta jibbo quluubtoodan ku jirta oo iyagaa iska soo qaata calanka. Xukuumaddii iyo tiimamkeedii taageersanaaba intay meeshiisa soo taagaan bay ka odhanayaan in cuqda qaar qaar waxaa lasoo faraa fariin la yidhaahdo cuqdad ma qabno, lafaa sidataan. Lafahaanu sidanaa. Lafahu waa lixlaha uu habeen iyo maalin yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay lixle inadeerkii. Hadda eeg, lixle inadeerkii baan ahay ninka uu yidhaa waa lafihiisii. Lafahan aad arkaysaan ee laysku caayayaa, haddii aanay geesiga Somaliland u dhintay aanu magaciisa iyo lafihiisu qiimo lahayn, ha ku faanina horta ayaan idinku leeyahay. Soomaalida aad leedihiin qaarna waa cadowgeenna, qaarna waa nasteexeennana, anagu uma naqaano maalinba kuwa kabaha loola baxo in suurad gaara naloogu yeelo oo nalagu yidhaahdo hebelkana shafkaanu gelinaa, kaasina waa cadow. Ka Jabuuti joogad cadowga u taqaanaana waa Soomaali, ka Xamar joogad cadowga u taqaanaana waa Soomaali. Hadda eeg, markaad shalay mucaaradka ahayd, macaalka Xamar joogo adigii lahaa waa okay weeyaan, dee Soomaalida oo dhan waa isugu kaaya. Laakiin Soomaalida adigaa kala naqaystay oo alla intaad is leedahay dadka reer Somaliland waxbay kala tirsanayaana shafka ku qaata. Inta aad is leedahay dadkaasi ismaba soo gaadhaanna dadka u caayayo kule waxa weeyaan waa dad xun iyo dadkeenni maahiyo, waa cadowgeena. Iminka saaka waxaan arkay Guuleed Dafaac baa laleeyahay cadow baad la shaqaysaa. Shalay markuu iyaga mada ahaa ay mucaaradka ahaayeenna Guuleed Dafaac sidaasunbuu u hadlayay. Waxaanay u yaqaaneen nin geesiya oo gariiqaana oo heersan oo lagu daba dhufan. Horta waxaan ku leeyahay Guuleed Dafac waa Guuleedkii shalay toole aad taageeraysina, maaha nin cusub. Dadka reer Somalilandna ka xishooda, maalinba waxa aad jeceshiin ha ugu sheekaynina. Wixii shalay idinla wanaagsanaa way idinla wanaagsan yihiin, wixii maanta idinla wanaagsana sidii ha idinla wanaagsanaada. Eg, xukuumaddani iska ilaaliya idinku intaydan waxba odhanin. Horta soo ego wixii aad hore u odhan jirteen, dabeete wax ka gadisani hadduu yimid haa, laakiin hadduu idin karbaashaya wixii aad idinku afkiina ka tiraahdeen, taana ha dhibsanaadu kuleeya. Dadka reer Somaliland ee magacana ila sheeganaya, Somalilandna ila sheeganaya, ee dadka reer Somaliland kuudhaa cuqdad baad qabtaana, waxaa lay dadka reer Somaliland intaa waxa lagu soo gaadhsiiye lagu hayo waxay ahayd Soomaaliyadii shalay aynu jeclayn. Waxaynu kaga goosannay waa lafahan, waxaynu kaga goosannay waa wixii inaga soo gaadhay. Hadday lafuhu adiga cay ku leeyihiin, annaga caynalamaho. Lafahaasi waa kuwii Axmed Dhagax, lafahaasi waxa weeyaan kuwii Gacma Dheere, lafahaasi waxa weeyaan kuwii Aadan Shiine, lafahaasi waxa weeyaan lafihii Lixle, lafahaasi waxa weeyaan lafihii reer Sheekh Isaxaaq, raggii calanka Somaliland ee shafka iyo candhadu idinla ballaaratay sameeyey. Waa G+1-kan iyo waxaanaad arkaysaa waxa weeyaan dhiiggii ragga ah. Inaad maalinba reerka aad u dan leedahay si ugu suurato, kuwa kalena tira naca, caqliga ma gelayso. Soomaali inoo soo kala xadeeyo inta cadowgeenu ku egaya soo sheeg. Adigaa sita kuwii shalay toole u dambeysay Laascaanood ka dagaalamayay ee hubka iyo saanadii ciidan. Dee horta maxaaban ku odha, adaaba ka dagaalamayay. Iskumada mid baa haydan, waa ka wada dagaalantay, waana ku guulaysateen. Ha mujaahidiin wada halgamay baatiin. Hadda eeg, maalinba nooca noogu sheekaynina, dadkuna caame maaha. Laakiin miduun ogaada, 30 sano Somaliland waxaa lagu soo hayay dadku calankooda saa ugu xajisanayeen.
Taariikhdooda in looga sheekeeya anigu uma taagnin. Qof taariikhdeeda la nacsiiyo oo nagu idhaahdaa, "Ma cuqdad baad qabtaan? Maxay baatiin?" Ilaahoo cuqdada noogu wad. Haddaanaan cuqdad qabin, maxaanu Soomaali kaga soo go'nay? Maxaynu ula joogi weynay Soomaalida aynu shalay walaalaha ahaynaynu calankeenna u geynay ee aynu raadinay inaynu Soomaali la midowno? Wixiina kala keenay waa inaad dadka u sheegtaate. Wixiina kala keenay waxay ahayd dhibkan aynaga soo gaadhay oo aynu kaga go'nay Soomaalidii aynu 60kii u tagnay. Pointiga meesha ku jiraa waa intaa. Suuro kale anaguma garanayno. Aad baan idiin salaamaya. Fanaaniintana waxaa idinku leeyahay, siiya wuxoodii ay ku tabcadeen. Fanaaniintii ugu qiimaha badnaa weeyaan, qaranka voluntary ugu soo shaqaynayay intaas oo sano. Sanooyinkan u dambeeyey bay heleen gebigooduba mushahar. Marbaanay mushahar bay qaadan jirnay, haddana qaranka sidaa calankiisa u sideen. Maalin keliya may caban maanta ka hor. Ka xishooda ummadda. G+1.